Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa boqolaala dadweyneha waxa ay salaada ciidda kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dadweyne fara badan kula tukaday salaada ciidda ah magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxa uu shacabkiisa kula tukaday salaada ciidda magaalada Cadaado, iyadoo Cadaado laga dareemayo farxadda ciidda. Magaalada Garowe ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarun ganacsi oo dhanka dalxiiska, waxaana xaruntaasi laga furay deegaanka Dareyleh oo magaalada waxyaru jira. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya iyo culimada Soomaaliyeed ee caanka ka agayga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Kenya ayaa salaada ciidda waxay kula tukadeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Culimada ugu waaweyn ee Puntland, Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa shacabka magaalada Qardho waxay kala qayb qaateen munaasabada tukashada Ciidulfidriga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.